Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadashay qoraal laga soo saartay dagaalka Bariga Dhexe, weerarada Iiraan iyo weliba aragtida ay markan ka qabto. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inay xaqiiqo tahay geerida hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Jabuuti oo ka baqday inay qayb ka noqoto dalalka ay weerarayso Iiraan ayaa sheegtay inaan Jabuuti saldhig Maraykanka ku oolin, balse uu ku yaallo Geere. Madaxda sare ee kacaanka Iiraan oo ka hadlay markan wararka sheegaya geerida hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan iyo weliba aragtida Iiraan. Ninka dowladaha reer galbeedku ku wadaan talada dalka Iiraan inuu la wareego oo ka hadlay dhacdada iyo dagaalka maanta, sidoo oo kalena xaqiijiyey geerida Cali Khamenei iyo weliba fariimo uu u diray hoggaanka ciidanka iyo booliska iyo bulshadaba. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa soo dhigay qoraal ofishiyaala bartiisa gaarka ee X iyo Facebookaba, isagoo ku xaqiijinaya markana ku raacaya warkii uu hore u soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya iyo xulufadoodu ay ku guuleysteen inay soo afjaraan nolosha hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan. Tanna waxaa ugu yeedhay guul taariikhiya uu soo hoyatay shacabka Iiraan oo markan ka baxaya cagajuglayntii, caburintii iyo weliba cadaadiskii joogtada ahaa ee ay kala kulmayeen nidaamkii markan ay meesha ka saareen. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in dadka reer Iiraan ay hortaallo fursad dahabiya oo ay ku dooran karaan hanaan dimuqraadiya oo markan iyagu codkooda ku saaraan cidda ay doonaan, sidoo kalena lagaga baxo cadaadisyada, cagajuglaynta, caburinta iyo weliba wax kasta oo muuqanaya handidaad. Waxa uu si dhabo Trump u sheegay warkan inaanu war ka soo laaban doonin oo ay tahay xog sirdoon oo markan si dhaba loo xaqiijiyey. Waxa uu sheegay ciidamada kacaanka Iiraan inay ku dadaaleen in xogtaa la qariyo, balse sirdoonkooda iyo weliba tiknolojiyadooda heerka sare ee waxbasaasta ay ku guulaysatay markan inay soo qabato halka uu joogo Khumeyni, ugu dambeynna duqeyn lala eegtay, geeridiisana ay kasoo wareegtay qiyaastii 10 saacadood, tanoo muujinaysa inay ahaydba xilli hore marka la beegsaday Khumeyni, sida Trump hadalka u soo saaray. Waxaanu sheegay warkani inuu yahay war biyo kama dhibcaana, dibna aan loogu noqon doonin. Mid ka mid a hoggaanka sare ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin sheegashooyinka markan ah in Maraykanka iyo Israa'iil iyo cadowgu ay dileen, waa sida hadalka uu dhigay hogaamiyihii dalkaas ee Cali Khumeni. Waxa uu sheegay hogaamiyuhu inuu joogo meel nabada oo seef oo aanay jirin wararka ay fidinayaan cadowgu, balse ay tahay xogo sirdoon oo ay doonayaan inay raadaalada waxbasaasa iyo markan dalalka gobolkee cadowga ku ah Iiraan inay kaashadaan, kadibna hadda duqeyn la egtaan. Balse waxa uu sheegay taatika kasta iyo farsamo kasta oo ay soo dhigaan inay ka horeeyaan oo ay kaga aqoon badan yihiin xogaha sirdoon, markana aan la khaldi karin dowladda Iiraan iyo hoggaanka talada ayaa. Waxa uu sheegay in shacabka dalkaasi la dareen yihiin dowladooda iyo weliba hoggaankooda, isagoo u duurxulaya waraaqa ay soo kala saareen Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska oo dhammaantood shacabka Iiraan ku dhiirigelinayay inay hoggaanka dalka la wareegaan. Waxa uu sheegay dadku inay la dareen yihiin markan dowladooda, dowladuna la dareen tahay dadkooda, sidaa darteed aanay jirin shacab iyo dowlad xukun la kala wareegaya ee dadka reer Iiraan ay wada difaacanayaan cirdigooda iyo sharaftooda. Taliska milatariga Iiraan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya geerida Khumeyni, iyagoo meesha ka saaray war kasta oo markan muujinaya geeridaas oo ku sheegay kuwo aanay waxba ka jirin, dariiqadan oo raacaysa un dariiqada uu ka hadlay hogaamiyahan sare ee ka tirsan kacaanka Iiraan. Israa'il waxay sheegtay lix xubnood oo sarsare oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan Iiraan inay dhulka dhigtay oo ay dishay, waxaana ka mid ahaa taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan, wasiirkii gaashaandhigga, xogayihii arrimaha dibadda ee Iiraan iyo saddex kale oo saameyn ku lahaa gudaha dalka Iiraan iyo gobolkaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay weeraradii iyo dhacdooyinkii ka dhacay Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xustay inay ka xun tahay weerarada gardarrada ay qaaday Iiraan, waa sida qoraalka loo dhigay, islamarkaana ay ka xun tahay weerarada gardarrada ee lagu qaaday dalalka gobolka, gaar ahaan Khaliijka, dalalka Carabta. Weerarada loo geystay Iiraan kaga tegeyna ay yihiin kuwo gardarra. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sheegtay inay si weyn u berbertaagan tahay dalalka Khaliijka ee weeraradu iyo weliba duulaanada kala kulmay dalka Iiraan. Waxay sheegtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weerarada ay u geysatay dalalka Khaliijka dhaca sida Imaaraadka oo kale iyo dalalka kaleba inay ahayd faragelin iyo weliba waxaan caqli ahaan la aqbali karin, kuwaas oo ahaa.
Tallaabooyin aan loo baahnayn. Somalilandna markan waxa ay u muujisay taageero weyn dalalka Khaliijka ee Iiraan ku garaacday gantaalaha, oo ay sheegtay inay ahayd tallaabo khaldan iyo gardarro cad oo loo badheedhay oo markan aan ku wanaagsanayn inuu sameeyo dal wax ka yaqaano shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee dunida, kaasoo xubin ka ah dalalka caalamka. Iiraanna waxay ku ceebsatay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ka muuqanaysa war-saxaafadeedkeeda, tallaabada ay ka qaaday geeska dalalka Khaliijka. War-saxaafadeedkan laguma xusin Somaliland aragtida ay ka qabto weerarada Iiraan ka tegay ee gudaha Israa'iil iyo sida oo kale weerarada Israa'iil ka yimid ee gudaha Tehraan. Inkastoo weerarada ay ku horreysay Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya, haddana midna lagama hadlin. Markanna waxay Somaliland u aragtaa laba gees oo dagaal ka dhexeeyo si cad, midkoodna aanu ahayn dulmane, balse dalalka Khaliijka ee la weeraray markan gantaalada Iiraanna ay ku dhiceen ay yihiin dulmanayaal la kulmay dulmi iyo tacadi kaga yimid dalka Iiraan, oo Somaliland sheegtay inay ahayd tallaabo aan loo baahnayn. Si weynna waxa ay u gareeb istaagtay dalalka Khaliijka ee Iiraan weerartay maanta. Madaxweynaha Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa hadal isku mid a ka qaatay kana yidhi warbaahinta, kaasoo ahaa go'aan masiiriya oo ay kaga hadlayaan arrimaha dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa Jabuuti si cad u sheegtay Maraykanku inaanu ku lahayn saldhigyo milatari. Madaxweynaha Jabuuti Geelle ayaa si cad u sheegay goobta Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay inaanay ahayn saldhig milatari oo uu ka qaado weeraro iyo duulaano, ee ay tahay geerash lagu cilad saaro agabka milatari ee Maraykanka. Markana aanay jirin sabab Jabuuti u noqon karto taargad, tana muujinaysa Jabuuti warwarka ay ka qabto inay qayb ka noqoto dalalka ay weeraraysay Iiraan ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, si loo curyaamiyo ciidanka Maraykanka ee jooga gobolka Geeska Afrika iyo weliba gobolka Bariga Dhexe. Arrimahan oo dhanna markan ay muujinayaan weerarada Jabuutina inay soo geli doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa ay muujisay inay si weyn uga xun tahay dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, sidoo kale aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn, dalkeedana aanu jirin dal laga weeraray. Sidaa darteed Jabuuti ay mar kastaba u diyaar tahay inay ka shaqayso xasiloonida dalalka dunida, kuwa gobolka iyo weliba dalalka ay danwadaagga yihiin, oo aanay jirin markan cid cadaawad gaara ay kala dhaxaysa iyo sabab ay markan Jabuuti gudaheeda weerar looga qaado amase weerar loogu soo qaado. Geelle ayaa isaguna hadalkaasoo kale u dhigan sheegay, waxaanu sheegay Jabuuti inaanay door iyo saameyn ku lahayn dagaalka Bariga Dhexe, balse uu saameyn karo xaaladda amni iyo weliba ganacsi marka loo eego tallaabooyinka ay dhiiranaantu ka muuqatee Iiraan u qaaday geeska dal kasta oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku iyo weerarada ay ku ekaysay, iyo inay awood u leeyihiin gantaalaha ay haysataa inay soo gaadhaan gudaha Jabuuti. Jabuutise waxay sheegtay inay barax ka taagan tahay wax kasta oo muujinaya inay gees la jirto amase iyadu dulmi kasta oo ka dhaca bartamaha dalalka is haysta ay gees ka leedahay. Si weynna waxay u diiday inaanay qayb ka ahayn dagaalkaas, cid kastaoo soo gelisana iyada ka khaldan tahay oo ay ka gardaran tahay Jabuuti ahaan. Ninka ay dowladaha reer galbeedka Maraykanka iyo Israa'iil badabada ka riixayaan ee markan la doonayo inuu la wareego hoggaanka dalka Iiraan ee ay doonayaan iyagu inay ku dhisaan ayaa saxaafadda la hadlay. Ninkan ayaa sanadkii 2019 saxeexay heshiis rasmiya oo ah marka uu qabsado talada dalkaas ee ay ku taageeraan dalalka aynu soo xusnay inuu isaguna afka dhulka u gelin doono awood kasta oo nukliyeer oo Iiraan doonaysay markan inay ku tallaabsato, isagoo sheegay taa beddelkeeda inay nabad ka qaadanayaan xaalad kasta oo gobolkaana wadahadal lagu waajihi doono. Waxay ahayd arrin khatar weyn kuwa dalalkaas marka loo eego sida ay uga dagaalansanaayeen amase uga diriirsanaayeen inay Iiraan hubkaa gacanta ku dhigto amase ay hesho. Waxaanay ahayd fursad markan iyaga hortooda taalla sidii ay ninkan goobta ku saari lahaayeen si uu uga hortago tallaabo kasta oo markaa iyagu ay u arkayaan khatar. Waxaanay u arkeen ninkan joker iyo jaanis weyn oo ay ku bedeli karaan xaalad kasta iyo cabsi kasta oo ka taagan gobolka, gaar ahaan masiirka Israa'iil iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Tallaabooyin hore loo qaaday oo hortabin leh sanadkii hore ayaa muujiyey inuu ninkani bannaanka mar kale isku soo saaro muddo ku siman 4 sanno oo uu ka maqnaa miidhiyaha. Waa kuma haddaba ninkani? Waa wiilka labaad ee uu dhalay boqorkii talada laga tuuray sanadkii 1979-kii ee shaahii saddexaad, Reza Pahlavi. Waxaanu u muuqdaa mid si weyn u xambaarsan aragtida reer galbeedka. Waxa uu sheegay inay xaqiiqad tahay dhimashada Hogaamiyihii Iiraan oo uu sheegay markan inay nafis iyo raaxo u tahay dadka reer Iiraan, jaanis weyn iyo fursadina ay u soo baxday oo dadku nabadgelyo, xasilooni, dimuqraadiyad iyo weliba kala dambayn ay ku raaxaysan doonaan, isagoo muujiyey inuu xidhiidhka u jari doono dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dal kasta oo ugu yeedhay inay taageerayeen kacaankii hore, waa sida hadalka u dhigay ee kaasoo dib u dhigay nolosha dadkooda. Ninkan ayaa qurbajoog ahaa amase dabadmeer ka ahaa dalka tan iyo markii talada laga tuuray aabihii, waxaanu ku noolaa dalalka reer galbeedka. Iiraanna cag ma soo dhigin, waxaanu u muuqday mid mucaaridnimadiisa dibadda ka wada. Haddase waxa uu sheegay inuu yimid xilligii shaahii afraad kuwu janjeedha geeska reer galbeedka. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo bartiisa Egas ku qoray qoraal uu kaga hadlayo qadiyadda Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalada xilligan ka aloosan, ayaa si weyn u barbar istaagay dalka Iiraan oo uu sheegay gardarre iyo duulaan cad in lagu qaaday. Waa aragti kale oo ka duwan aragtida xukuumaddu ay qabto marka laga hadlayo gudaha Somaliland. Xaashi waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya afka xusbiga Ka inuu si weyn uga xun yahay aragti kasta oo markan ka dhana jiritaanka Iiraan iyo madax banaanideeda, dagaalka lagu soo qaaday oo uu sheegay inuu yahay dagaal baadil ah. Waxa uu sheegay Iiraan inaanay gardarnayn, sidoo kale ay xaq u leedahay awooddeeda inay kor u qaaddo iyo inay isdhisto. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey xalka intii lagu waajihi lahaa dagaal, isjiirjiidh, ismuquurin, isku awood sheegasho iyo weliba wax kastaoo muujinaya tallaabooyin colaadeed, in markan la qaato doorkaa ka fudud, kaasoo ah in wadahadallada iyo weliba isku dhibrinta dhankeeda laado. Xaashi waxa uu sheegay mar kasta inuu la jiro oo uu taageersan yahay kuwa la dulmiyey amase lagu soo qaaday tallaabooyinka dulmiga. Hadalkiisuna waxa uu muuqdaa barbaristaag cad oo uu sameeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay qayb ka ahayd weeraradii maanta ka dhanka ahaa Iiraan oo ay ku sheegtay difaaca iyo weliba ka hortagga arrimo khatar ku ah gobolka, waxaanay qayb ahaan muujisay inay weerarada lagu ekeeyey Iiraan ay qayb ka ahayd diyaaradaheeda iyo howlgallada ciidamada militari ee ka jooga Bariga Dhexena ay qayb ka ahaayeen. Daraad ayuunbay ahayd markii dowladda Iiraan war-saxaafadeed dhammaystiran ay ka soo saartay dalalka Midowda Yurub kadib hadalla kasoo kala yeedhay Makroonka Faransiiska iyo weliba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo muujiyey markan inay qeyb ka yihiin weerarka iyo duulaanka lagu yahay xasiloonida iyo hoggaanka markaa talada Iiraan hayaa. Dalalka reer galbeedku waxa ay isku raacsanaayeen in la bedelo Khumeyni iyo weliba aragtida horumarinta hubka iyo gantaalaha balaastikada oo ay u arkaan khatar weyn, waana sababta Ingiriisku u sheegtay ee uu caddaystay saacado badan kadib inuu qayb ka ahaa weerarada ka dhanka Iiraan, isagoo qayb ka qaatay duqeymaha laga geystay Tehraan iyo magaalooyin kala duwan oo gudaha Iiraana.